Hadda innaga markay jeebkeena waxoogaa shilimaa ku jiraan, 1000 shilin iyo 100 iyo 50 iyo markay ku jiraan, 50kaad bixin, leanna kunku waa yar adag yahay bixintiisa, sooma ya? Marka ka yar baad raadina, maaratay, 20ka iyo 10ka iyo xaggaasaad u kico, maarata. Marka aayaddu waxay sheegaysaa xoolihiina waxaad ugu jeceshihiin ilaa ad ka bixisaan wanaaggii ma gaadhaysaan, yani wanaag fiican. Lan tanaaluu, ma gaadhaysaan, albira xataa tunfiquu, intaad ka bixisaan, mima tuxibuuna. Saa aayaddaa markay soo degtay ayuu qaama Abu Talxata, Abu Talxa istaagay, ilaa rasuulilahi buu isu taagay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu ihi: ina Allaha alla yaquulu, wuxuu leeyahay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku leeyahay: lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wa ina axabu amwaali. Durbaba wuu dirmay oo camalfalkii buu durbaba u degdegay. Wa ina axaba amwaali, xoolahayga kuwa loogu jecel yahay, ilaya aniga, Bayraxaa weeyaan, beertaa Bayraxa la yidhahdo. Wa inahaa iyadu sadaqatun, sadaqa weeye, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay baan ku sadaqaystay. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, wanaageeda, iyo wa dukrahaa, keydkeeda, cinda Allaahi, alla agtiisa ay kayd igu ahaato yaan rajo ka qabaa. Beertantada waan sadaqeeyo, Ilaahay baan ku sadaqaystay, waxaana rajaynhayaa wanaageeda iyo kaydkeeda Ilaahay agtiisa ay kayd igu noqoto. Ee fadachaa, deji, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xaysu shi'ta, meeshaa doonto. Weliba aniga tasarufkeeda waa iska wareejina, adiga meeshii aad aragta inay ku habboon tahay ku deji wey. Qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: bak buu ihi, bak, daaka maalun raabixun, waa maal lagu faa'iiday. Daaka kaa bakdu si kalena way ku timaadaaye. Bak waxaa weeye guul oo kaleeto, guul iyo liibaan, iyo waa erey wanaagsan oo tarxiibin oo yani qofku wax wanaagsan oo uu sameeyey loogu tarxiibinayo. Dalika kaasi maalun, xoolo weeye, raabixun oo lagu liibaanay. Dalika maalun raabixun, waa maal lagu liibaanay oo lagu faa'iiday weeye. Qad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi, fiiha, wa inii anigu araa, waxaan arkayaa, an tajcalahaa, inaad yeesho, fi laqrabiina, dadka qaraabada ah, dadkaaga qaraabada ah inaad siiso ayaan arkahayaa. Faqasamahaa Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu u qaybiyey fii qaraabatihi, fii aqaaribihi iyo wa bani camihi, wiilasha ilmahaas ahaayeen iyo qaraabadiisii ayuu ku sadaqaystay, ayuu ku sadaqeeyey. Marka baabka yani wuxuu ugantanaa yani fadliga uu leeyahay dadka qaraabada ah oo wax lagu sadaqaystayo, fadliga ay leedahay waay. Marka haddii Abu Talxa uu iska wareejiyey taladii oo maarata nabigana uu la tashaday, xoolihiina uu yidhi adiga gacanta ku dhiga, meeshaa doonta ku bixi, nabigu waa kusoo celiyo, wuxuu yihi qaraabadaada iyo leanna yani waxaa ku sugan asila wasadaqa, sadaqana way tahay, xidhiidhin oo qaraabada la xidhiidhiyana way tahay. Marka sidaa daraaddeed ayay markaa fadligeedu u badan yahay wey. Qala waxadathana Maxamed bn Xaatim qala xadathana Bahzun qala xadathana Xamaad bna Salamata qala xadathana Haabitun can Anasin qaala wuxu uhi: lama nazalat hadihi alaayatu, aayadan markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, qaala Abu Talxata wuxuu yidhi: araa, waxaan arkayaa, rabbanaa, rabbigayo, yas'alunaa, inuuna weydiisanaya, min amwaalinaa, xoolahanagii inuu wax naga weydiisanayaan arkahayaaye. Faushiduka, rasuulkii allow, waxaan ku markhaati, faushiduka, waxaan ku markhaati gelinaya, yaa rasuul Allah, rasuul allow, waxaan markhaati kaaga dhigay, anii anigu qad jacaltu, inaan yeelay, ardii, ardadaydii, bariixaa, beertaydii bariixa ahayd. Yaa rasuul Allah, araa anii anigu qad jacaltu, inaan yeelay, ushhiduka, waxaan ku markhaati galin, yaa rasuul Allah, anii anigu qad jacaltu, inaan yeelay, ardii bayraaxaa lilaahi, Allah inaan u yeelay, allaan siiyey, allaan ku wareejiyey. Qaala wuxuu ihi, faqala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: ijcalhaa fii qaraabatika, qaraabadaada sii, dadka qaraabada ku sadaqayso. Qaala wuxuu ihi: fajacalahaa, wuxuu yeelay markaa, fii Xasaan ibni Thaabitin iyo wa Ubay ibni Kacab, kuwaasoo isku qoys ahaayeen, weliba qoys aan isu dhoweyn oo ay meel hoose ay isugu imaan hayaan ayuu ku sadaqaystay. Fawaaidda laga qaadanaya waxaa ka mid a yani qaraabadii markay qaraabo tahay way kaloo sokaysaay, kuwii soko oo jooga inaad kuwa dambe aad wax siin karto, leanna waxaa laga yaabaa markaa iyada baahidii ay qabeen labadaa nin inay ka badnayd kuwa isaga u soo dhow, maaratay, baahidooda ay ka badnayd. Qala waxadaanii Haarun bna Saciid Alayliyu qala xadaana ibn Wahbin qala akhbaranii Camru can Bukayrin can Kuraybin can Maymunata bint Alxaaris anahaa actaqad, waxay xoraysay, waliidatan, addoon bay xoraysay, fii zamaani rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, zamankii rasuulka. Fadakarad, waxay u sheegtay, dalika, arrinkaa, lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Kolka hore kalamayna tashanin nabiga, kalamayna tashanin. Mar haddayna tashanina, mar ay arrintii ay dhammaysay kadib ayay u sheegtay nabiga. Marka waxa la halka waxaa laga qaadanayaa haweenku inay xoolaha wixii ayaga milki ay u leeyihiin inay meeshay doonaan ay ku bixin karaanoo waxba inay ninkeeda kala tashadaan aan loo baahnayn. Inay kala tashato way fiican tahay, Oo yani ixtiraamka iyo isla talinta iyo wixii iyadu ay markaa ku fikiraysa wax ka fiican in la tusiyo yaaba dhici karaysa. Oo ra'yigu maxaa la dhahaa? Waa yani waa wax kaa dhumay oo kale. Wixii aad markaa hore aad ku fikiraysay wax ka duwan oo maaragtay lagaa leexiyaa dhici karta. Marka waxay nabiga u sheegtay, fadakarad waxay u sheegtay dalika lirasuuli lahi sala allahu alay slam, faqaala wuxuu yidhi: law acdaytihaa, haddii aad siin lahayd akhwaalaki abtiyaasha ayaa kaana acdama liajriki, ajrigaaga u fara badnaan lahaa. Hadda ajri waad heshay oo addoon qofkii xoreeyaayo isagana wuxuu helaya, isagana waa xoroobahaya. Xataa farjahu bifarjihi, qofkii qof addoona xoreeya, qofka uu xoreeyey iyo waa isleegyihiin soomaha, iyo qofka waa isku xubno xubnood, waxba ma kala dheera. Oo ninkii nin xoreeyaayo isagana waa xoroobahaya, naarta ka xoroobahaya. Gabadhii gabadh xoreysaayo way xoroobaysaa iyana oo naarta way ka xoroobaysaa, soo ma? Laakiin ninkii marka uu nin xoreeyo, markuu yani naagtii markay ninkii haddii uu hal dumara xoreeyo, laba inuu ka dhigay noqon markaas, si ay maaragtay markii horeba saas magtoodina ay ahaydeen. Marka wuxuu nabigu u sheegay markaa haddii ay abtiyaasheed siin lahayd iyadoo addoona inay oga fadli badan tahay, iyadoo addoon ah addoonnimadeeda kusii baaqi noqoto abtiyaasheed siisa inay oga fadli badnayd. Riwaayo kale waxay ku imanayaan ikhwatika, ikhwatika walaalada inaad siiso, laakiin lafdiga hadda inoo yaalla waa sidantada akhwaalika, abtiyaasha. Marka sadaqadii adiga oo bixisay yay haddana kala fadli badan tahay. Sadaqadii waa sadaqa un. Gabadhan waa la xoreeyey, sooma? Ajir bay ka heshay, laakiin maxaa ka fadli badan? Iyadoo abtiyaasheed siisay. Marka shilinkan aad meeshan ku bixisay waxaa ka fadli badan shilinka meeshaa kale aad ku bixisay, saas o kaleeto. Qala xadaثna Xasan bn Rabiic qala xadaثna Abulaxwas can Alacmash can Abi Wail can Camr ibn Xaarith can Zaynab imra'atu Cabdillaahi qaalat waxay tidhi: qaala rasuul llahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: tasadaqna, sadaqaysta haweenow, tasadaqna, sadaqaysta, yaa macshara nisaai, haweenow sadaqaysta, walow min xuliyikuna, wixii aad qabtaan aad qooraha iyo dhagadhagaha iyo gacmaha aad ku qabtaan ba Allah ka yara. Wax kale haddaad weydaan, waxa aad isku qurxinaysaan wax ka mida bixiya. Tasadaqna, sadaqaysta, yaa macshara nisaa, walow min xuliyikuna, waxaad isku qurxinaysaan wax kamidaba ha noqdee, wuxuun la baxa oo sadaqa bixiya wey. Qaalad waxay tidhi markaas, waa Zaynab oo ah Cabdullahi bn Mascuud xaaskiisa, qaalad waxay tihi: farajactu ilaa Cabdillaahi baan ku noqday, faqultu waxaan idhi: inaka adigu rajulu nin baa tahay khafiifu daat lyadi, gacantiisu ay madhan tahay, nimaan waxba haysanin, hanti fiican aan haysanin baa tahay. Khafiifu daat lyadi macnuhu waxay ka dhigan tahay nin yaho wax kugu filan ma haysatid wey, xoogaa caydh baa tahay. Inaka adigu rajulun baa tahay khafiifu daat lyadi, caydh ohon waxba haysanin. Wa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad amaranaa, wuxuuna amray haddaan haweenkii nahay, bisadaqati, sadaquuna faray, ee fatihi u tag, fas'alhu weydii. Maxaad weydiin? Yani xoolaha anigu aan sadaqaysan rabo inaan ku siin kara iyo in kaleeto ka rasuulka soo warso, aan idinka idin siiya. Fain kaana dalika, haddii uu yahay yujziu canii, mid iga gudahaya, oo haddaan idinka wax idin siiyo haddaan ajri iyo thawaab ka helahayo, hadde waan idin siin waya markaas. Wa ilaa haddii aanan ahayn oo idinka haddaan idinku sadaqaysto aanan ajri idinka helinin, saraftuha ilaa hayrikum, dad kalaan siinhaya oon ajri ka helo ayaan siinhayaaye, bal kax soo weydii rasuulka Ilaahay inay arrintaas ay iga ansaxaysa in kaleeto. Qaalat waxay tihi, faqaala lii Cabdullaahi wuxuu yidhi: bal aytiha anti, adigu ord u tag, adaa wax la baxaaye, haddaad adigu ilmahaaga iyo maaragtay ninkaaga wax siisanayso aday ku jirtaa, haddii kale oodan cid kala siisanaysan haddii aday ku jirtaa, ka adigu soo warso oo rasuulka aleh. Hadde meeshana waxaa ku jirta adiga oo u sacyiya xoolaha xaaskaagu haysto sidaad ku qaadan lahayd. Marka waxoogaa ninkii way ku yar adkaatay. Marka Cabdullaahi wuxuu yihi marka uu iska wareejiyo: bal iitii anti, adiga orda u tag. Qaalad waxay tihi: fandalaqtu, waan tegey, faidaa imra'atun, haweeneyba oo min alansaari ka mid ah, bibaabi rasuulilahi ku sugan sala allahu alayh wasalam, xaajatii xaajatuhaa, dantaydi iyo danteedu ay isku mid yihiin, oo iyadu inay wax sadaqaysatay rabtaa, ninkeediiyo carruurteeduna waa dadan waxba haysanin, xoolihii inay ninkeeda ku sadaqaysato ayay doonaysaa. Marka su-aasha inay nabiga warsatay rabtaa, anna sidoo kaleeto ayaan doonaya, xaajatii xaajatuhaa, xaajadeed iyo taydu waa isku mid. Qaalad waxay tidhi: wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam qad ulqiyat, kii lagu tuuray, caleyh korkiisa almahaabatu, cabsasho laga cabsado, yani qof la iskaga dhicdhici karo oo maarata ma uusan ahayn nabigu, mahaaba iyo in laga cabsado ayay muxuu ahaa ayuu ku sugnaa. Waa kan Shabaali kusoo maray, muxuu ahaa qofka marka ugu horeysa la kulma nabiga waa ka cabsan jiray, waa ka cabsan jiray. Marka ugu horeysa qofkii la kulma waa ka cabsan jiray.
Laakiin qofkii ay isbartaan oo yani uu bartaayo kama dhergi jirin joogidiisa iyo la socodkiisa iyo yani imaatinkiisa kama dhergi jirin. Laakiin marka hore qofkii u yimaadaayo waa ka cabsan jiray. Qal udqiyat calayhi almahaabatu baa lagu tuuray hayba ka cabsasho laga cabso iyo in laga weji gabxo oo aan wejiga la siinin. Qaalad waxay tihi fakharaja calayna Bilaal baa nagu soo baxay. Faqulnaa lahu, waxaanu u nidhi: i'ti rasuul allahi, rasuulka Ilaahay u tag, sala allahu calayh wasalam, faahbirhu, waxaad u warantaa, ana imra'atayni, laba haweena oo bilbaabi ku sugan, tas'alaanika, waxay ku warsanhayaan, atujzi'u, ma ka gudaysaa, asadaqatu, sadaqo, canhumaa, labadooda, calaa aswaajihimaa, ay ku sadaqaystaan raggooda, inay raggoodii ku sadaqaystaan xoolaha iyagu ay haystaan ma ka gudaysaayoo sadaqa ma u noqonaysaa, ajri ma ka helayaan? Wa calaa aytaamin fii xujuurihimaa, agoon ay hayaan hadday ku sadaqaystaan sadaqadii ma ka gudaysaa oo ajri ma ka helayaan? Walaa tukhbirhu, ha u warramin bay tidhi, man naxnu. Zaynabaa dhahaysa dabcan, tii kalena waa la socotahay, ha noo sheegino heble iyo heble we hana dhihin. Qaalat waxay tihi fadakhala Bilaalu, Bilaal baa u galay calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, fasa'alahu, waa weydiiye, faqaala wuxuu yihi lahu rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man huma, gabdhuhu waa kuwee? Faqaala wuxuu yihi: imra'atu min alansaari iyo wa Zaynabu. Waa magoogay weli, waa gabadh ree ansaareed iyo Zaynab. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: ayu zayaanibi, Zaynab yahee, Zaynabooyinka midee? Hadda markaas wax la qari karaa markaa ma jiro. Nabigii haddii uu noqday inuu arrintii uu sii gudagalo oo in loo sheego uu damco, waa uu ku qasban yahay markaa Bilaal. Qaala wuxuu ihi: imra'atu Cabdillaahi iyo imra'atu Cabdullaahi weeyaan midi oo ta Zaynab huwa Cabdullahi, yani Cabdullahi bni Mascuud xaaskiisii. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: lahumaa ajraani, inay sadaqadii ka gudda iska dhaafe, laba ajri bay leeyihiin. Ajru lqaraabati, qaraabada ajrigeedii, oo yani naagta xaaska ninkeedu qaraabadeedu ka mid yahay, ko carruurteedu qaraabadeeda ka mid tahay, aytaamta iyo agoonta ay haysatay mas-uuliyadda ka tahay qaraabadeedii weeye. Ajrulqaraabati, qaraabada ajrigeedii, iyo wa ajru sadaqati, labadaa ajri bay helahayaan. Marka waa ka gudaysaa wey hasiisa. Qaala waxadathanii Axmed ibn Yusuf Alasdiyu qaala xadathana Cumar ibn Xafsin ibn Kiyaad qaala xadathana abi qaala xadathana Alacmash qaala xadathanii Shaqiiqu can Camr bni Xaarisin can Zaynab imra'atu Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: fadakartu waxaan u sheegay liibraahim, fadakartu waxaan u sheegay xadiidkan liibraahim baan u sheegay oo faxadathanii wuxuu iga warramay isaguna can Abi Cubaydata, Abi Cubaydata oo can Camrin ka warinaya ibn Alxaarith can Zaynab imra'ati Cabdillaahi bimiliha, xadiidkan oo kale sawaan ay isku mid yihiin. Qaala wuxuu ihi: qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi, masaajidkan ku sugnaa, fara'aanii annabiyu, nabiga ay arkay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu uhi nabigu: tasadaqna, sadaqaysta haweenow, walow min xuliyikunna, waxaad qabtaane xariir yani quruxdiina ah, waxaad gacmaha iyo dhagadhagaha iyo gacmaha iyo aad ku qabtaan ba Allaha ka yeele, wax sadaqaysta, saa ayuu yihi. Wasaaqa xadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiidi Abilaxwas oo kaleeto ayuu kaxeeyey markaas. Qala xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Cala qala xadathana Abu Usamata qala xadathana Hishaamu can abihi can Zaynab binti Abi Salama can Umi Salamata qaalad waxay tidhi: qultu waxaan idhi: ya rasuula Allah, hal lii ajrun, ajri ma ka helayaa, fii banii Abi Salama, Abi Salama wiilashiisa ajri ma ka helahayaa? Waa wiilasheeda iyadoo dhashay. Unfiqu, waa nafaqeeyaa, calayhim, korkooda waa nafaqeeyayo, anigaa u xamaala. Walastu mana ihi bitaarikatihim, kuwa tu ka tegaysa nafaqayntoodaasna ma ihi. Walastu mana ihi bitaarikatihim, tii ka tegaysa, haakada walaa haakada, haakada walaa haakada, maxaa waa yani haakada wahaakada, sidaa iyo sidaa toona ugama tegahayo. Bimacnaa haddaan ajri ka helo iyo haddaanan ajri ka helayninba kama tegahayo. Inamaa hum baniya, markastaba waa carruurtaydii. Marka carruurtaydii waan ku qasbanahay inaan wixii aan hayo aan siiyo, waan ku qasbanahay. Yani ajri ma ka helayaay oo sadaqada aan ku sadaqaysaayo wax ma iga baxaysaa? Waa hal lii ajrun, ajri ma ka helayaa, fii bani Abi Salamata, Abi Salama caruurtiisa oo anigana carruurtaydii ah. Unfiqu, waan nafaqeeyaa, calayhim, korkooda waan nafaqeeya, carruurta waxbaan siiyaa. Walastu bitaarikatihim, tii ka tegaysana ma ihi nafaqayntooda, haakada wahaakada, haddii aanan wax ka heliyo haddaanan ajri ka helayninba. Inamaa hum baniya, waa wiilashaydiio waa maarata carruurtaydii wey. Faqaala wuxuu uhi: nacam, waad ka helaysaa. Laka waxaa kuu sugnaaday fiihim dhexooda ajru maa anfaqti, wixii aad bixisay calayhim korkooda aad ku bixisay ajri baad ka helaysaa.
Laki waxaa kuu sugnaaday fiihim dhexdooda ajra maa anfaqti calayhim, wixi aad ku nafaqaysay ayaad ka helaysaa. Qaala waxadaanii Suwayd ibna Saciidin qaala xadaanaa Caliy bnu Mushirin xa qaala waxadaanaahu Isxaaq ibna Ibrahim wacabd bni Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmarun jamiica can Hishaam bni Curwata fi hada alisnaadi bimilihi. Qala waxadaثna Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu qala xadaثna abi qala xadaثna Shucbata can Cadiyin wa huwa ibnu Haabitin can Cabdillahi bni Yaziid can Abi Mascuudin Albadriyi can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina almuslima, qofka muslimka, idaa anfaqa, haddii uu nafaqeeyo, calaa ahli, xaaskiisa, nafaqatan, nafaqo, walxaal huwa isagu yaxtasibuha uu ajridoon yahay, kaanat lahu sadaqatan, sadaqay ahaanaysaa, sadaqay u ahaanaysaa. Qofkii haddii qofka muslimka ah haddii uu nafaqeeyo ciyaalkiisa, ehelkiisa haddii uu nafaqeeyo, markaa uu nafaqaynhayana uu ixtisaabo, macnaha inuu ajri ka helo oo Ilaahay uu ka thawaabiyo daraaddeed uu ciyaalkan uu u nafaqeeyo, waxay u noqonaysaa sadaqay u noqonaysaa. Ina almuslima idaa anfaqa calaa ahli nafaqatan wa huwa yaxtasibuhaa, uu ajri doon yahay oo uu ajri raadinhayo, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa sadaqatan, sadaqa. Qaala waxadaanaa Muxamed ibna Bashaar wa Abu Bakr ibna Naafic kilaahumaa can Muxamed bni Jacfar xa waxadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Wakiicun jamiica can Shucbata fi hada lisnaadi, sanadkan isaga. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Cabdullahi bni Idriis can Hishaam bni Curwata can abiihi can Asmaaa qaalat, waxay tihi Asmaa: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, ina ummii, hooyaday, qadimad way ii timid, qadimad way soo gashay, calaya, qadimad calaya, way ii timid oo way ii soo gashay, wahiya raagibatun ay tahay mid wax iga doonaysa, aw raahibatun ay tahay mid cabsanaysa. Afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa oo wax ma siiyaa? Qaala wuxuu uhi nabigu: nacam. Marka halka meesha waa shukraawi, raagibatun inay tidhi iyo raahibatan inay tahay oo yani raahibatantaas yani cabsida maxaa ku keenahaya? Hade weli muxuu ahaa islaamkii ayaan qalbigeeda qabsanin, islaamnimo inay islaamta ma doonayso, ama xaaladda iyadaa waxaaba jiri kartay inay waxoogaa aan laysku fiicnayn, laakiin xadiidka inoo iman doona ayaa markaas yaa ka bedelano, yani lafdiguna inoogu caddaan doonaa oo waxay doonaysay inuu yahay oo keliyata wax doon ay ahayd, ayna rabadu aan meesha ku jirin. Qaala waxadathana Abu Kuraybin Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Usamata can Hishaam can abiihi can Asma'a binti Abi Bakrin qaalat, waxay tihi: qadimtu waxaan usoo qadimad waxaa soo gashay calaya korkayga ummi, hooyadii bay soo gashay, wahiya mushrikatun ay tahay mid gaal ah, fii cahdi Qurayshin, Quraysh cahdigeedii bay iigu soo gashay, wa cahdigii id waqti caahadahum uu la heshiiyey nabigu. Fastaftaytu, waxaan fidye iyo cilmi ka dalbay Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, qadimad calaya, waxaa ii timid oo ii soo gashay ummii, hooyaday, wahiya raagibatun ay tahay mid wax iga doonaysa, lianna waa hooyadeed. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa, xidhiidhi, sili xidhiidhyo ummaki, hooyadaa xidhiidhi. Oo yani waalidka xataa haddii uu gaal yahay, biriga iyo u wanaag falidda iyo maarata xidhiidhinta uu kugu leeyahay waalidka uu kugu leeyahay. Wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Wixii gaalnimo ah iyo wixii yani ay kugu ridahayaan oo ah yani dembi ah ha ka yeelin. Amaa xagga ixsaanka iyo usamafalidda iyo wanaagga usamayntiisa, wasaaxibuhumaa fi dunya macruuf waay. Waad nafaqayn oo nafaqadu waajib bay kugu noqonaysaa, waad xidhiidhinaysaa, wax walbaad u samaynaysaa maarata, oo aad aabbaha oo muslima ama hooyada oo muslima wixi aad u samayn lahayd, isagoo gaalna waad u samaynaysa, lianna aabbaha iyo hooyadaa waa saas wey. Sile xidhiidhiyo umaka hooyadaa xidhiidhi. Marka ay u timidna waxay ahayd markii ay nabigu sala allahu alayh wasalam Xudaybiya nimankii reer mushrikiinta ahaa ee reer Qureysheed uu kula heshiiyey ee muddo dagaalkii la joojiyey, ayaa markaa waxaa furmay in laysu socdo, laysu socdaalo, leanna dadkii waa kuwan kala tegayo, dadkii maaragtay Madiine tegayo heerahoodii o dhan waxay ku dambeeyeen, kusoo jiraday makay ku dambeeyeen dadkoodii, dadkii soo tegayna dadkoodii. Marka yani Asma hooyadeed markaa iyada amayna islaamin, Waxay sameeyeen, way iyadu gaal bay ahayd, marka gaalnimaday ku baaqi noqotay, gaalnimaday ku baaqi noqotay. Marka saa darteed ayay maarata iyadu markaas ayay timid oo iyadoo weliba wax doonaho aan soo islaamin. Baabu wusuuli hawaabi sadaqati can ilmayiti ilayhi. Baabu wusuuli hawaabi sadaqati, sadaqada hawaabkeedu inuu gaadhahayo, can ilmayiti ilayhi, meydkii laga sadaqeeyey, qofkii dhintay wixii laga bixiyo oo sadaqa ah inuu qofkii anfacahayo ayuu u baab yahay. Qaala waxadaanaa Maxamed bn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaanaa Moxamed ibna Bishrin qaala xadaanaa Hishaamu can abiihi can Caaishata ana rajula nin baa ataa u yimid annabiya, nabigu u yimid, sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina ummii hooyaday uftutilad waa lagu kadiyey, nafsuhaa nafteedii waa lagu kadiyey, walam tuusi ma ayna dardaarmin, wa adunuhaa waxaan u malayn low takalamad hadday hadli lahayd tasadaqad inay sadaqaysan lahayd, afalahaa ajrun ajri ma uu sugnaaday in tasadaqtu canhaa haddaan ka sadaqeeyo? Qaala wuxuu nabigu: nacam, ha nacam, waad ka sadaqeen. Yani iftitaalku waxaa weeyaan kediska, qofkii isaga oo caafimaad qabay hadda noolaa oo si kedisa u dhinta, kedis way dhacday. Hadda maalin dhexaas nin baa isagoo salaad tukanaya dhintay, salaadii Nairobi safka ku jira ayuu dhacay. Marka weligaa caafimaadka ha isku hadlaynin, yani qofkii caafimaad qabaayo ma aha inuusan dhimanaynin. Hadda waad caafimaad qabta, maba aanan xanuunsanin, qofki maba xanuunsanaynin. Hadda ajashu miyay ku xidhan tahay xanuun iyo xanuun la-aan? Ajashu markii ay taa ay xaadirto way imaanaysaa, ama salaad ku jir ama hurud ama maarata ama gaadhi ha ku dardaro. Yani markii ajashaadu timaado wixii sabab kuu noqon lahaa waa ku imanaya. Marka hooyaday wuxuu ihi uftutilad nafsuhaa, nafteedii baa lagu kediyado si khaflad a bay ku dhimantay, walam tuusimana ayna dardaarminoo waxaas maaratay yani dardaaran ama mayna makansanin, wa adunuhaa waxaan u malayn low takalamad hadday hadli lahayd tasadaqad inay sadaqaysan lahayd oo wax la bixi lahayd, afalahaa ajrun ajri ma uu sugnaaday in tasadaqtu canha haddaan ka sadaqeeyo? Qala wuxu uhi nacam. Qaala waxadaanii Zuhayr bni Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bni Saciid xa qaala waxadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Usamata xa waxadaanaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Caliy bnu Mushirin xa qaala waxadaanaa qaala xadaanaa Alxakam ibna Muusa qaala xadaanaa Shucayb ibna Isxaaqin kulluhum can Hishaam bihada isnaadi, sanadka aan ka soo baxnay ayagoo ku warinaya ay xadidka warinaya. Wa fii xadiidi Abi Usaamata, Abi Usaama xadiidkiisa waxaa ku sugnaa walam tuusi, ma ayna dardaarmin, kamaa qaala suu yidhi Ibnu Bashiir, Ibnu Bashrin, Ibnu Bashirna saasoo kaleeta ayuu wuxuu isaguna wariyey walam tuusi, walam yaqul ma uusan dhihin dalika albaaquuna, dadka xadiidkan wariye kaleeto ayagu lafdigan walam tuusi ah ma aynan ku soo darin riwaayadoodii. Marka Abu Usaame iyo Bashiir Bishrin unbaa lafdigan walam tuusi ah wariyey, laakiin qolyaha kale ma aynan warinin lafdiga walam tuusi ah. Baabu bayaani ismi sadaqati yaqacu calaa kuli nawcin min almacruufi. Wuxuu baab yahay magaca sadaqada ku dhicitaankiisa uu ku dhaco shay kasta oo wanaagsan, wax kasta oo fiican inuu la dhihi karo waa sadaqo, oo ismu sadaqa inuu ku dhici karo shay kasta oo macruuf ah, wanaagsan wey. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Abu Cawaanata xa waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Cabaad ibn Alcawaam kilaahumaa can Abi Malik Alashjaciyi can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata fi xadiidi Qutaybata qaala wuxuu yihi qaala nabiyukum, nabigiini wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Ibnu Abi Shayba wuxuu yidhi can inabiyi, nabigiini isagoo can buu ku wariyey, qaala wuxuu yihi kullu macruufin, macruuf kulligii sadaqatun waay, kullu macruufin wax wanaagsan kulligii sadaqatun waay, walow an talqaa akhaaka biwajhin alqin waay, xataa adigoo oo faraxsan qofkii haddii aada la kulanto weji furfuran aad tusto, markaas sadaqay kuu tahay maarta taas. Kullu macruuf sadaqat. Qaala xadaanaa Cabdullaahi ibna Muxamed ibna Asmaa Addubaci qaala xadaanaa Mahdiy bnu Maymuun qaala xadaanaa Wasil mawla Abi Cuyayna can Yaxya bni Cuqaylin can Yaxya bni Yacmara can Abilaswad Addiiliyo can Abi Darin ana naasan dad oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam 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 sala allahu alayh.